Guurku waa ikhtiyaar. Allah subxaana wa tacaala qofka ikhtiyaar buu wuxuu siiyey inuu asaga iska fiiriyo qofku nolosha la wadaagayo. Marka haddii wax kaa khadamaan ama haddii la rabo sidii la rabo ay noqon weysay, maaha Allah subxana wa tacaala wax xun inaad u tiiriso ama qadarta aad, maxay ahayd, laakiin meesha khaladka ku jira inaad aragto oo iska saxdo oo markaas asbaabtii guurka wax kaaga noqday aad dareentaa la rabaa. Laakiin guurka asal ahaan waa khiyaar oo qofka qofuusan rabin laguma qasbi karo. Hadday gabadha ninka rabin, maxay ahayto, nikaax ma u qabanayo oo waalidka uu ku qasbo ama wiilka waalidka uu ku qasbo ilaa gabadhan guurso yiraahdo, oo markaas hadhow, maxay ahayd, tanaafur ee labada qofood kala cararaan. Marka ma noqonayso markaa nasiibka ah ee waa khiyaar inaa meesha qofkaa guursanaysid adaa khiyaar u leh, rag haddaa tahay iyo dumar haddaa tahaba, inaad fiiriso. Nabiga caleyhi salatu salaam laba qiyaaska gabadhan wuu sheegay, qof waxaa looga qiyaas qaadanayo, wiilkana qiyaaskiisa wuu sheegay. Oo nabiga wuxuu yiri isagoo muslimiinta la hadlayo: "Idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu." Hadduu idin yimaado qofaa ku qanacdeen oo maxay ahayd raali ka tihiin diintiisa, akhlaaqdiisa inay wanaagsan tahay, u guuriya. Wailaa fatakunu fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Ama haddii kale waxaa dhacaysa fitno iyo faaxisho iyo bulshadii, maxay ahayd, inay ku dhex faafto xaaraanta, caqabadaha maantana haysto kale inta ah. Haddii marka ninkan waxaa laga fiirina akhlaaqda iyo diinta laga fiirina. Gabadhan nabiga caleyhi salatu salaam wuxuu sheegay afar arrimood: tunkaxu lmar'atu liarbacin, limaaliha walixasabiha walijamaaliha walidiiniha. Gabadhan waxaa lagu guursadaa afar arrimood. Marka wuxuu dhahay: "Fadfar bidaati diin", inay dhaqaalo leedahay oo usra maysuuratulxaal, qoys ladan ay kasoo jeedo, inay qurux badan tahay oo aada ninka indhihiis usoo jiidato, inay, maxay ahayd, nasab wanaagsan ay ka dhalatay oo qoys magac leh ama qoys siyaasadeed ama qoys karaa, maxay ahayd, xurmo leh oo la jecel yahay, ama qoys, maxay ahayd, bulshada sharaf weyn ku lahan ay kasoo jeedo. Iyadana waa lagu xishaa oo qoysaska wanaagsan in lala xido dadka waa jecel yihiin oo magac ay ka helaan. Walidiiniha, taasna waa mid u fiican oo ah inay qof diin la tahay oo berina ilmahaada diin ku barbaarinayso oo akhlaaq ku barbaarinayso. Nabiga muxuu dhahay? "Fadfar", ku guuleyso, bidaati diin, midda diinta le ku guuleyso dhaha. Marka maxaa midda diinta loogu dooray? Quruxda waa shay muddo jirayso, kadib waa baaba'aysaa. Nasabka iyo sharafta lasugu faano waa wax bani aadam ku dhex wareego. Shalay waxaa arkaysaa qabiil oo, maxay ahayd, aan magac lahayn oo maanta magac leh. Kii shalay magaca lahaa inuu maanta magac lahayn oo sumcad lahayn, ayadana waa wax dadka ku dhex wareego. Dhaqaalahana waa sidoo kaleento, waa, maxay ahayd, marna waa haysataa, marna waa kaa maqan yahay. Marka laakiin shayga baaqi noqonayo oo gabadha, maxay ahayd, adigana ku faa'iideyso waxaa waaye waa diinta. Hadday qof diin la tahay, waxay ogtahay qiimaha gurigeeda, waxay ogtahay qiimaha ilmaheeda, waxay ogtahay qiimaha ninkeeda, waxay ogtahay mustaqbalka carruurteeda ka fakeraysa. Marka diinteeda maxay ahayd, yaa adiga ku nafcinaysaa oo adig, maxay ahayd, ku noqonayso shay wax ku oola oo carruurtiina beri ay dhexlayaan. Saasuu marka nebigu u dhahay guurku waa, maxay ahayd, ku dooro midda diinta la dooro u dhahay. Taasna waa midda, maxay ahayd, muhiimka maanta dhalinyarada inay waxay ku dadaalaan gabadha inay ka fiiriyaan akhlaaqda iyo diinta iyo, maxay ahayd, oo koob la dhahabo jamaalkeeda laga bilaaba, suuradeeda u fiirina. Xataa iyadoo diin lahayn waxaa suurad bas haduu ku qanca, khalaas, wax kale ma sii fiirinayo. Taa marka hadhowna awlaad dhalinaysa aadan kasii fakerin, ku dooro qofkaad dooranaysid, qurux sii leedahay, diin sii, maxay ahayd, nasab fiican ka leedahay, dhaqaalo sii leedahay, waa, maxay xaaje qorshaha labaad. Laakiin kow ikhtiyaarkaada inuu noqdo inaad diin aa ku dooratid, sababtoo ah caruurtaada beri iyada tarbiyeynayso, ayadaana, maxay ahayd, la rabo inay u istaagto tarbiyada ilmaha, ayadana ku dhacaysa tarbiyada ilmaha xoogooda. Adiga intaa ka maqan tahay oo shaqadii iyo noloshii kale dhaqaalihii ku maqan tahay, ayadna waa inay tarbiyada ku mashquushaa. Marka guurka waa khiyaar, nasiib ma aha. Marka noqo khiyaarkaada mid wanaagsan, mid wanaagsan. Waalidowna waxaan leenahay ilmihiina iyo gabdhihiina ha ku qasbin qofaysan rabin. Gabadha, wiilkana gabadhu qofuusan rabin ha ku qasbin. Leanna markii waalidka wax isku keenaan, haddii ayaga aqbalaan, haddii gabadha kaa aqbasho oo qofkii, maxay taa, usoo bandhigta ay qaadato, marka waa biha wa nicma. Hadduu asaga kaa aqbalo gabadhii loo keenay, waalidkiis u keenay, uu yidhahdo: "Hooy, waa, maxay, waa ogolahay, waa in liigu guuriyo," waa loo guurina. Laakiin badanaa waxyaabaha qoyska waalidiinta isku khalda waxaa waaye gabadhii qofaysan rabin iyo wiilka qofuusan rabin, oo markaa ducee inkaar la dhaho ama waalidka ma diidi karti lagu dhaho. Marka xoogaa khiyaar sii caruurtaada, qaraarka guurka inaad kala tashato qofkay nolosha la wadaagayaan, talo inaad siiso. Laakiin qofka dambe wax ogolaanaya inay ilmaha noqdaan, ama gabadha ha noqoto ama wiilka ha noqdo. Idan guurku waa ikhtiyaar, maxay ahayto, qadarta Ilaahay xaggiisa. Markaa kabacdi markaa aad doorato kadib Ilaahay tala saaro. Fa idaa cazamta fatawakal cala Allah. Markaa go-aan ka gaarto oo qaraarkii nihaa'iga oo kii u dambeeya aad gaarto, Ha noqdo inaa mid ah talada inaa Ilahay u dhiibato, inuu qof wanaagsan Alla kaaga dhigo, inaa maxay ahayd Ilahay subxana wataala kugu guuleysiiyo, inuu Ilaahay oo maxay ahayd guur barakala kaaga dhigo. Marka guurku waa khiyaare, nasiib ma aha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.